Waxay u codeeyeen in xukuumadda ay ku taageeraan wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey socday. Adiguna waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sool. Arrintaa bal ka war.
Horta guud ahaan xildhibaano badani meesha ma fadhiyin, xildhibaano labaataneeyaabaa joogay. Waana Baashe oo intii yarada Cira maqan yahay iyo shirguddoonku ayuu ka faa'iidaysanayey. Dhowr ninoo raggu soo xushay buu saaka hoosta uga sheegay. Wax golo lagu taageeraa ma waxaa la taageerayaa nin yidhi xukuumad baan ahay Somaliland joogta? Waa arrintii yaradee shirkii ay xaggaa isugu tageen iyagoo qoysa. Wax annagana khuseeya iyo wax deegaanka Laascaanood iyo dadka deegaanada gobolka Sool khuseeya midna maaha. Xukuumaddu hadday heshiiska la geliso, wakhtiga uu heshiisku dhammaado yay xukuumaddu markaa caddayn doontaa in heshiis dhacay iyo inuusan dhicin. Laakiin hadda golo taageerayna ma jiro. Cid nin le waxaan ahay dowlad Khaatumo la yidhaahdana nin golaha keenay waa dembiili, waa dembiile qaran. Constitutionka dalka ayay ka soo jeedaa. Waa dadka aan Somalilaannimadu ka dhaadhacsanayn qalbigiisa iyo calooshiisa, sababtoo ah dalku constitution buu leeyahay. Nin le madaxweynaan ahay, wasiiraan leeyahay, xukuumad baan ahay oo dalka gudihiisa ku jira oo dalka gudihiisa fadhiya, ha la taageero oo ha la aqoonsado maamulka Khaatumo, golow aqoonso. Waa caadifad reernimo oo yar iyo baqdin fara badan ay ka qabaan deegaanka. Marka anigu waxaan u arkaa arrin aad u khaldan ee uu golaha keenay, wuuna naasnaasinayaa. Dee sharciga ummadda Somaliland yaa uga jawaabi doonta.
Xildhibaanada soo kuwii cod gacantaaga ugu codeeyeen, adu maxaad ku diidanta, xildhibaan?
Waxaan ku diidanahay dastuurkii iyo sharcigii dalkaa meel buu kaga dhacay, waana in lagu soo eedeeyaa qarandumisnimo. Nin le madaxweyne aan baanahay iyo xukuumad baanahay iyo dowlad gaaraan ahay oo dalka ku dhex jira, ha la taageero, ha la aqoonsado.
Aduu wadahadallada maad ka soo horjeedaa mise taageeradiisooda?
May, kama soo horjeedaan wadahadallada. Wadahadalladu si loo galay leeyihiin bini aadamku, laakiin marka aad wadahadallada samaynayso waa inaad ku ekaataa xuduudda dastuuriga ee waddanka. Inaad dastuurka ka baxdo maaha. Nin Somalilandara oo le Somaliland waxaan ahay xukuumad kale, constitution kalaan leeyahay, xukuumad xukuumad ku hoos jirtaanahay, dee adeer in golaha la keenaa waa khayr sharci.
Mudane xildhibaan, gudoomiye Baashi wuxuu codgeliyey 44 xildhibaan baa fadhiya buu, 42 baa u codeeyey. Ma waxaa leedahay markaa waa sharci darro, guddoomiyuhu wuxuu ku kacay sharci darro?
Wuxuu ku kacay sharci darro qaawan. 24, 42 xildhibaan lama fadhiine, dhowr iyo 20 xildhibaan baa meesha joogay. Waataan anigu markii ka baxayey kooran buuxsamayna ma jiro. Waa wax khayr dastuuriya in golo la keeno oo loo aqoonsado. Miyaydin idinku dastuurka dalka la akhriyin? Ma laba dowladood baa jira? Laba dowladood ma jiraan. Waxaa jira opposition, nin wax diidan iyo dowladdii oo kala xaajoonaysa.
Mudane, ma loo odhan karaa hadalkaagan wuxuu dhigan yahay dadkii lalahaa in Hargeysa joogaan ama Somaliland ba ka mid yihiin oo Cali Khaliif bay ka soo horjeedaan inuu yimaado diidan yihiin?
Maya adeer, annagu kama soo horjeedna Cali Khaliif. 25 sannadood baanu joognaa waddanka. Cidna annagu kama baqno, cidna sida loo hadlaya maaha. Laakiin wixii aanu ku dhimannay 25-ka sannadood aanu taagnayn markaanu waddanka nimid, adeer, waxaanu ahayn 25 jiro, 26 jiro. Maantana da'da iyadu 50 bay kor u dhaaftay. Wixii aanu halkaas soo gaadhsiisanay in cid intay noogu timaado nagu kordumiso ma aqbali karo.
Maxaa kale, xildhibaan, in xildhibaanada kasoo jeeda gobolada bariga ay ku alartidoonaadaan arrinta Cali Khaliif?
Dee inaad kuwaba kale aragti duweyn. Waa qoys, dee waa qoys, waa Baashe iyo Dhakool oo ugu tegay Xidhxidh Cali Khaliif. Soo maad garan? Deegaanka ay joogaan bayna soddonkooda kilomitir bayna deliin.
Haddii ay uu yimaado Cali Khaliif oo lagu heshiiyo wadahadalladaas, maanay guulahayn Somaliland israacayn?
Waa markaa sida dastuurigaa loo maro. Waxa weeye opposition, nin wax diidan oo Somaliland ka soo horjeeda in lala hadlo wey. Laakiin nin le xukuumad baan oo golo xukuumadeed baan leeyahay oo gole sharci dejineed baan leeyahay oo dalka gudihiisa ku jira, in golaha la keeno la yidhahdo aqoonsada, adeer, meesha kuma jirto.